Bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada walaalayaal mawduucani muhiimka ah. Mareegta tan CF ayaan hadda ka hor waxaan idinkula wadaagay barnaamij aan uga waramayay haweeney yahay ama gabar yahay ninka xiriirka kula leh laakiin danta goonida kaale aan ku jeclayn laakiin dan kugu wata, calaamadaha ku garan kartid. Dhinaca kale marka waa in laga hadlaa oo dad badan waxay dhaheen away dhinacii dumarkana, oo de haweeneyda ninka dan gooniya ku wadata laakiin aan jeclayn, uuna muujinaysa inay jeceshahay laakiin dan bay ku wadataa, calaamada lagu garto weeye barnaamijka kan. Ilaan dhaqanka ama xaaladaha kala duwan ragga qaar laga helayo ama ragga laga helayo, dumarkana waa laga helaya. Walidaalika laba jinsi oo kana dhaqanka laga helay kana laga heli kara weeye. Sidaa darteed ayaan fadhigan rabaa inaan uga hadlo haweeneyda ama gabadha, wiil yahow ama nin yahow, kuu muujinaysa inay ku jeceshahay laakiin aan ku jeclayn, hase ahaatee dan kugu wadata. Dantay doonto ha noqoto, mid fog, mid dhow, mid adduunyo iyo mid kaloo jireed iyo waxay doontaba ha noqotee. Muuqaalkani asalkiisu ama waxa weeye ama isticmaalka waxaynu isticmaalayna waa luuqadda jirka. Ilaa jirkaani wuxuu bixinayaa luuqado, luuqadahaasoo ka turjumaya uurka qofka waxa ugu jiraya wuxuu maagan yahay. Qodobka ugu horreeya waxaa weeye arrintaani ku saabsan aragtida iyo eegmada indhaha. Sideedaba haweeneyda ku jecel markay ku fiirinayso indhaheeda iyo indhaheed iyo indhahaadu waa isku aadan yihiin, bimacnaa araggeedu aday kugu fiirinaysaa. Haweeneyda dhab kuu jecel ama run kuu jecel inta badan indhahaaday fiirisaa. Cagsiga wey midda aan ku jeclayn marka ee danta wadata. Haweeneyda marka aan ku jeclayn inta badan dan kama gasho indhahaada inay fiiriso, jirkaada kale ay ku mashquulaysaa. Inta badan calaamadahan labada dhinac oo wadaagaan. Haweeneyda danta goonida leh ama arrin kaaga faa'iidaysanaysa, arrinkaasi ha noqdo arrin jinsi, wax kale, meel kale fiirin mayso aan ka ahayn jirkaada meelaha ugu xoogga badan. Halkanay kaa fiirinaysaa, mar xaggay kaa fiirinaysaa, mar xaggay kaa fiirinaysaa, meel kale ku mashquulsanta. Jirkaaday marka qiimeynaysaa oo baaritaan ku samaynaysaa indheed. Tii hore waxaynu ku sheegnay ninku ama arrimahaasi markay ninka khuseeyaan inuu ninku meelo gooniya haweeneyda ka fiirinayo, laabteeda, horaadadeeda, dhinaca dambe, meelahaas. Iyadu meel gooniya ma lahan haweeneyda noocaana. Ninka xagga uga duwan tahayo jirkaada meel kastay fiirfiirinaysaa, meel gooniya markaasi yacni ay si fiican u fiirinaysaa ama gooni ay markaasi beegsanaysa ma jirto. Si guud ahaan bay jirka u indha indhaynaysaa. Calaamada kale waxa weeye haweeneyda markay ku jeceshahay ee aad la kaftamaysid ee hasaaweysid way kula jaan qaadaysaa. Mar xishood bay muujinaysaa, mar way qoslaysaa, mar way dhoolla cadaynaysaa, mar waa sii jeesanaysaa. Yacni sheekadaaday ku haysatay waxa u wadid waa haweeneyda runta kuu jecel. Mar waxaa laga yaabaa in wejigeeda u guduuto oo isbedelo, taasoo tilmaamaysa in khajilaad ay dareemayso iyo inay iyada kugu haysato. Baynamaa tan kale ay ka duwan tahay midaan ku jeclayn oo dan keliya kugu wadato, dantooda siday doonto ha noqoto, waxay ahaataba ay taa ka duwan tahay. Taasi waxba ma saameynaya. Haddaad la kaftatid xataa arrin qosol badan, erey qosol leh aad u sheegtid, ma saameynayaan. Waa dhagax soo taagan. Hadalkaad u sheegaysid si kastuu u jilicsan yahayba saameyn kuma yeelanayo. Qaybta kale waxa weeye haweeneyda ku jeceli markay ku fiirinayso, yacni si runa kuu jecel, way dhoolla cadaynaysaa, farxad iyo furfurnaan baa wejigeeda ka muuqanaya. Markaad u sheekeynaysidna way kuu dhag raaricinaysaa, hadalkaadana way dhuuxaysaa. Haweeneyda taa cagsigeeda oo aan ku jeclayn laakiin dan gooniya kaa leh, ma dhoolla cadaynayso, hadalkaad u sheegaysna saamayn mayo, dhagta u raaricin mayso, waxaad sheegaysid inaad hadlaysiiyo in kalena garagaran mayso, mashquul kale iyo fikir kala haya oo adiga si weyn kaaga qarsoon. Asal ahaanba hadalkaadu muhiimada kuma fadhiyo, su'aalna kugu soo celin mayso, noloshaada ku saabsan ku weydiin mayso, ilaa dan gooniya ayay kaa leedahay oo dan mustaqbaleed iyo mid fog oo runa kaama lahan. Ka wax muhiimada siin mayso inay noloshaada daakhilkeeda iyo tafaashiiseeda kala duwan iyo ay ogaato, ku weydiin mayso arrimahaada jeclayn, arrimaha aad jeceshahay, waxaasoo dhan ku warsan mayso, ilaa kuma rabtee maslaxad gooniyo gaaban oo daciifay kugu wadataa bes. Haweeneydu markay ku jeceshahay ay kuu sheekaynaysaa ama aad u sheekaynaysa, laga yaabo madaxeeda sidaas inay u salaaxdo ama ay u taabato timaheeda qeybta saa kore. Laakiin markaysa ku jeclayn, dan gooniyana kugu wadato, saana laga yaaba inay iska dhahdo. Marna luqunteeda laga yaaba saa inay dhahdo. Waa midda danta goonida ee maslaxada gaarka kugu wadata, waayo wax shucuura oo adiga ay ku haysa ma jirto oo ma lahan. Calaamadahaasi waxay kaaga muuqanayaan haweeneyda wejigeeda, haweeneydaas oo ah midaan ku jeclayn, yacni si runa, hase yeeshee dan gooniya kugu wadata iyo maslaxa u gaara, mid adduunya iyo mid jireedba, siday doontaba ha noqotee. Laakiin arrin yara si fiican ugu fiirso.
Waxaanaan ka warramaynaa ma calaamadahani waxaa weeye wax yacni soo noqnoqda oo ay caado yacni ka dhigato. Laakiin haddii hal mar iyo waxyaalaha nooca aad ka aragtid, taasi ma ku jirto. Sababto waxaa laga yaaba haweeney iyadoo ku jecel, dhab kuu jecel, haddana mararka qaarkood dan gooniya inay kaa leedahay oo ay kugu wadato, waa macquul. Laakiin tan jacayl iyo shucuur ma wadato, keliya dan keliyay kugu wadataa. Dhaqankeeduna daa'iman waa sidaas oo haddana badtay oo soo noqnoqda loo jeedaa. Marka taas iyo taas kala farqi si fiicanna ugu baraarug barnaamijkaasi. Meelaad joogtidba ku sugnow farxad iyo rayn rayn.